Fiiri, waxaan la yaabanahay, Sheekh Kulliyow, adigu ma awoodaa intaad naagtaada tidhaahdid hebel wac, hebel waa xiran yahay ku dheh? Ragnimada ma leedahay?
Naagteedu marka ma naag waa
Armay war feri armay Siciidow, iyadu naagtu ishayaanoo ay ceebeynaysaaba isaga oo ay ani ay isku dhaceen, ma dhici kartaa?
Ma codka waa maqlay anigu, Codka waa maqlay.
Ma garanayo.
Iyadu
Codka waa daaraya, qolka sheer gareeya, kun gaarsiiya, waa daaraya codka.
Ma codka waa jira, codka waa jira, waa maqlay.
Codka ay igu hadlayso waa daaraya, haddaan daaraya in adeer anugu horta hadda aan ii sheego, anugu ayadoo ila hadlaysa gabadhaas cod kama duubin, waa cod ay ayadu ii soo duubtay, WhatsAppka iigu soo duubtay, WhatsApp bay iigu soo dirtay, voice message bay ii dhaaftay.
Kan carabkiis Wejigiisi ma diindiin buu u egyahay qofkani, diindiin qolof sarantan aad aragteen idinku, diindiin bilaan qolof ma aragteen.
Abees cageley Abees cageley.
Siciidow.
Diindiin
Baa
Macnaha hadda fiiri,
codkiisu jeedin egyahay.
xumaa.
Dhegeysta, hadda ninkan waxaad leedihiin bulshada waxa lasoo suuqa lasoo geli waa xiran yahay, idinkuna waxa laydin xirna soo ma filinkin waa saas idinka.
Ma xirna, ma xirna, hadda daaqad buuba saarnaaba TikTok baa ka hadlayay.
Daw Aniga qolka maya.
Daaqada ugu saarnaa Anigu waa saarnaa maalin
Cali Cadaawo, ma maqlaysaa? Cadnaan Model baa qol soo furtay. Isla Ya. Heestii ma garanaysaan? Bustaa isoo agdhigo Farxiyo Fiska.
Yes.
Fiska iyo ninkii la oran jiray oday. Bustaa isoo agdhigo.
Waan garanayaa.
Shoutout-kii uu la yaaba ninkii garyaqaana marka wuxuu yidhi adiguna cabaar ha lagaa hadlo, laakiin aniga hadda ICE-ka website-koodaan galay, dadka ay xirayaan dadka noocan u eg maba ahanba. Dadkan maahan dadkii raadinaya, dadkani waa dadka calicaliga homelesska wey. Ninkan ninkii ICE soo xirana asagaa la garaacayaa, $700 la siin mayo qofka qofkan soo xiraa. Marka ninkan wuxuu register garaysan yahay America. Dadka calicaliga ee wadada seexday homelesska waxba ma dhaamo, umana eka qof lacag lagu cuni karo. Marka kan dowladdu waxba ka xiri mayso, waa beentood. Farxiyo Oromo cid xiraysa walaa ma jirto, dowladdu uma aragto reliable person.
Laakiin Muxsin oo ii dhaha waa la xidhay, ii dhaha muxuu ka faa'iidaya isagu? Bal arrinka
Siciid, arrinta marka lala soo wadaagay.
Attention. Attention.
Siciid, fiiri.
Muxuu ka faa'iidaya attention? Ninku waa nin caan ah,
Dhegeyso.
Waa degdeg, horta waa degdeg.
caanimo uma baahnayn.
Horta fiiri, nin weynow.
Caanimo uma baahnayn, muxuu ka faa'iidaya?
Aniga Aniga fiir, Siciid xubadan iyo kablalaxnimada ku weyn baan u malaynayaa. Wuu ila yimid muxubada moogta, adiga oromka waa lada wasaya waan ku yidhi. Muxubadan iyo adeerkan waa la xiray Farxiyo Orom, waxaa oromka baktiya cidna xiran mayse. Kitaab jaamacan umar wii aamini waay. Sheekh Kulli oo iska kurtan oo hartiga yaryar majeertaanku mar walba way kaxaystaan moogta, buu hore usii kaxaysta, qol buu soo furta.
Waraa waraa oy.
Iyo qabiilkeedaba hal mar ubaxaas in adeero baarka TikTok 40 qof oo kala gudisan hal mar gacanta ii wada saara dhammaantiin.
Siciid.
Thank you very much. Ah,
Okay, ninka haddii si dhaba loo xiri lahaa bulshadu way aamini lahayd. Imagine nin views ku raadinaya shakhsiyadiisii iyo gurigiisii iyo familkiisii, dad hay daawadaan isku saraadinaya in la qabto. Waxa gunnimada noocaas waxaan lama aaminin adeer. Anugu wallahi markii koowaad baan ogaa oromka inaan waxba laga xiraynin, cidna waxba ku samaynaynin. Qofkan muxuu sameeyaa? Naagu caaya meelahan soo fadhiista inaad kuntu qofka noocaas oo haaraha leh ya maxaa laga xirayaa, brother? Ninkaas garyaqaana mar la xiray dee fuustahaasna asagaba u qaraxdayba oo arrin dhacday weeye. Dee dhallinyarada marka meelahan soo gala hadday wax walba ka dhigaan waana la xiray, wallahi waa ceeb, wallahi waana gunnimo.
Muxsin Gariiqaan ma la sii daayay?
May wala adigu Monday ama Tuesday ba soo baxaya insha Allah.
Xireen.
Horta xarig barigu sharafta lahaa ma ahan xarig, hadda waa iska dhammaaday. Say Khaatuma taliya ilkihiisi u xadeen u xireenba, xariggii iisii buu iska noqday. Hadda Xuseen Ogaadeen Kibrey muxuu dhahayaa? Berri waa lagala haray isaga, ilka laga reebtana Maraykanka kuma haystee. Garyaqaan baa la xiray, waa ag dhigtay, ma xuma. Muxuu ku helay? Lacag buu ku helay.
War xadhigga Maraykan iyo xadhigga Khaatumo isku mid maaha. Ka Maraykan waa mid weligaa ku daba socda.
Khaatuma ilkii bay dadka la haraysaa.
Gunnimada fiiri.
Ama rikoorka ku
Accountigayga deactivate baan ka dhigayaa sida bulshadu u dhahdo waa kuu xeesna. Muxuu sheegaa lo qofkan hadda bulshadu loogadiisa u qaadanaysaa, brother? Qof orom hadda qof loogadiisa wataya arkay, qof sharad u sameeyey maaragteen waxaan
Qof dhareer ka da'aya yaa sawirkiisa qaadan kara? Wuu
War waxaan waa ceebeeyey reerka Ogaadeen, waa reer sharaf leh, laakiin qofkaana ceebeeyey adeer. Wallaahi kan Ogaadeen waa ceebeeyey oromkan. Qofkan ha iska tuuraan, ha ka dhuntaan qashuqub intay dhigaan. Qof ku raadinaya views waa lay xiray, subxaan Allah.
Ha qolka sheergareeya, shaashadana ii garaaca, waa daaraya codka. Anigu nin weyn baan
Daardhiyo 80-ka qof markii la soo buuxsano 1000.
Wallahi 900 baad maraysaa, 900 hadda.
Waa geed waxaa la nin weyn oo qowl ka dhacay, waa geed qolof ka dhacday.
Wadinka nin weyn ugu qoran tahay ma Dhulbaanta isagu?
Aniga codkaa Waa Dhulbaanta. Aniga codka aniga laga soo wadaagay iyo sawirka waka waa
Ah, maxaa
Wuu seexdaa, dhaqsuu seexdaa, fiidkiibuna la jooga hadda ma dhow iska seexanaya. Xalay dhan waa u wacaynay. Wixiisu iska
Adigu waa qof khayr qaba ma arag.
Wixiisa yar buu hadda biyeysanayaa.
Runta wallahi waa saxday.
Xalay wuu seexday, garaad kac baan ka weynay.
Wallahi maagtada
Garaadka yar khataa ka xun.
Inta fiidkii, inta xogaa fiidkii waan soo jeedaa, laakiin garaadku fiidka
Ma fiidka hore ahaa, fiidka hore intaysa gaarin.
Buufinka dhibkaa
Wallahi waad gashay. Yaa runta waa saxday.
War codka sii daa 900, sii daa 900, sii daa 900, sii daa 900.
Ama attention. War hal mar horta bal ii saara dabka, maxaa la dhihi jiray?
Cali Dhuux.
Meeday?
Cali Dhuux philosopher buu ahaa, dacayda dheere ninkan waa leeyahay.
Calaamadda TikToka Calaamadda TikToka dabka ii saara.
Horta meelaha nin weyn oo Dacayda dheere ninkan waa leeyahay.
Absolute.
Cali Dhuux philosopher buu ahaa.
Lama sawir foolxun baa ka soo qaaday ba ninka, innaa lilaahi wa innaa.
Cali Waa markii la xirayay bay igu tiri gabadhu, markii la kaxaynayay biir buu ka dhargay. Markaan waa cabsanaya, soo ma aragtid? Biir buu intuu ka dhargay asaga dhan geesgees u qalloocday.
Kaba dacsan Kaba dacsan dhabarka lagala dhacay kab dacsan, labada dhamanba waa bararsan yihiin.
Geesgees buu fadhiya qalloocday. Geesgees buu fadhiya. Mayda waa diyaanadii baa wuxuu isku jiray.
Maya. Waranaa ii sheegay, ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Jijiga meel ku taallo oo hudheela mataqaana oo xabashi leedahay. Marka waa la dili jiray goomanka, waxaa ka dilay xabashi, waa si u dilaysay labada goom waa madoobaadeen, haaray u yeeleen. Qofka markii la dilo waxaa lagu dhalin weeye. Waxaan iyo ummadda kama xishoodo, gabdhaha ma deynayo, cidna ma deynayo, fuusta la iska riixanaya. Fiiri, habeen dhowt wuxuu yidhi ii sheer gareeya qolka in la xirayaan u maraa. Fiiri, muxuu ku ogaadaa in la xiraya macnaha?
Wallahi maanta madaxweynihii Madaxweynihii filada Siciid buu ceebay.
Markii la maqlay.
Maya, ha sharafta iga qaado, sharafta Allah ka qaado. Waa ku degdegay asagana waxa uma suubiyaanba degmay gabar ooyeysa aniga isoo wacday oo aan tolnahay.
Waad gaadhay kunkii, waad gaadhay Siciidow inaad sii daa codka ilaah.
In adeerow Ha in adeerow, tollaayo tollaay doqon yahay ka kaca meeshana dacayda laadlaadin baan maqli jiray. Dacayda intay dheerarta waxaa la yidhi horta fiiri, waxaa la yidhi awr, waxaa la yidhi naag dilan iyo awr dacayanba haddaa aragtid isoo daba kac baa laga waayay. Maamahada horta yaa maqlay? Naag dilan iyo awr dacayanba haddaa aragtid isoo daba kac baa laga waayay. Hadda oromka nool waa markii ugu horreysay, war muudgal Lukasow, muudgal, waa markii ugu horreysay ee aan arko nin bilaa sharciya oo taasanaya in la xiro. Dee dadka awal maxaa la dhihi jiray, war abwaankii baa hiid ku gaaray, war abwaankii baa hiid ku gaaray, abwaankii baa hiid ku gaaray, abwaankii baa hiid ku gaaray. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi.
Siciid laba Ninow, Siciid laba ninow, maanta qoraal baan kuu soo qoray. Waxaan ku ninow karameel baan ka wada qadaynaynaa, ninka lama xidhin. Adiguna qol baa soo furtay, waxaa tiri ninkii waa la xidhaado islaanta yarada farxiyaale baarkeeda taraaga ku jira. Weligaa Allah war aadan hubiya sheegin. Waa idin salaamaya dhamaantiidii kana aad baa idin salaamaya.
Ma inaad anigu de anigu waan sheegay maanta, waan sheegay aniga gabar baa isoo wacday. Gabar tiri xaaskiisa Hadda waa la xiray, mashaarood bay noqonaysaa marka.
Ninka shaarod buu ka qaadanayay. Berri baa la qabanaya insha Allah, si dhaba berri loo qabanaya hadii Ilaahay. Anigu waxaan ka shaqeeyaa dadka, waxaan ahay ka shaqeynaya dadka maaragtay todoba boqol qaadanayaan anigu.
Haba la qabto dee naclad baa aabihi ku taal. Waa wax dhintay weeyaan, wax dhintay weeyaan, qashin qashin dhalay.
Taraag Siciid laba noo dhegeyso, anigu hadda waxaan la shaqeynayaa qolyahan baan la shaqeynayaa.
War hal mar hal mar calaamada TikTok dabka ii saara ilmaha reer 40 qof oo kala gudban labaatan iyo shan qof.
Waxaan ka shaqeynayaa weliba sidii dadka soo tahriibay.
Waxa ii kaadi, waxa ii kaadi Jiro jiro ii kaadi, jiro ii kaadi.
Bismillah.
25 qof, 30, 10 qof baa ay hartay, 10 qof oo kala gedisan calaamada TikTok dabka ii saara.
Weligeeda bal calaamada u saarnay.
Dabka Hal mar baana la diri karaa qofkiiba hal mar hadda. Webbaysid maxaa ka shaqaysaa baa tiri garaad?
Sidii loo celin lahaa dadka soo tahriibay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsan.
Oo weliba dadka edabta daran oo dhan, dadka hadda saasanaya waa loo soo socdaa, waxbay yihiin degdegin. Dadkii Maraykan inta badan ku noolaa baa loo soo
May waa waa fiiri tarxiil inuu ku dhacayo, inuu tarxiil ku dhacayo wayba caddahayba, in la tarxiili doono oo la tarxiilayo in adeer way caddahay reasonka loo tarxiilayana de asagaaba saansadayo.
Ilaa Muxsin ilaa Muxsin baa ilaa Muxsin baa la tarxiilaya. Muxsin darbigu ka soo booday Oo xilmi yimid Muxsin.
Oo muxsin bilaa sharci ba isaguna.
Muxsin dadku waxay iskaga dhigaan nin waddanka in badan jooga. Muxsin hadduu dalka soo galay, Keenadu soo galay, Maraykan buu yimi, uu tahriibiyey, Maraykan buu ka tahriibiyey. Xuduudka xataa waxa dhaafiyey waa aqaanaa, ugaaskaa dhaafiyey yar Columbus degan.
Haye.
Halkaasuu ka boosiyey, halkaasuu Kanada ka galay, Toronto joogaa. Isaga laftarkiisa xataa waa loo soo socdaa. Waa dadka sharci la'aanta Ah, uu mayo xaalad horta Maraykan filxa.
Markaan kala garaadada yaroo cabsan waxay ugu sifisaxday maxay ahayd? Garaad yar iska cabsan.
Marka dad badan baa loo Dad badan baa loo soo socdaa, dad badan baa loo soo socdaa.
Markaan koola galay. Garaad maxaa dhacay jiro?
Dadka soo tahriibay oo dhan insha Allah marka la is ilaaliyo baashana laga dhawo.
Baa jirta kowdhe.